الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74 ee suuratu Huud. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa dahaba, markuu ka tegey, can Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim xaggiisa, calayhi asalaatu wasalaam, alrawcu, argagixii iyo cabsidii markay ka tagtay oo ay dhaaftay, walxaale jaa-athu ay u timid albushraa, bishaaradii loo bishaaraynayey oo wiilka loogu bishaaraynayey, yujaadilunaa ay akhada, wuxuu gudagalay markiiba oo uu bilaabay yujaadilunaa inuu nagala doodayo oo ambiyadii uu kala doodayo, fii qowmi Luutin, fii sha'ni qowmi Luutin, reer Luud iyo arrimahooda iyo halaajinta la halaajinayo inuu ka doodayo ayuu bilaabay. Ina Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, la xaliimun, mid dulqaad badan weeye oo ka fiirsasho badan oo kaadsiiyo badan, awaahun, mid Allah u tadaruc badan weeye, in badan mid Ilaahay u tadaruca oo Allah isu bihinbihiyo weeye subxaanahu wa tacaala, ama mid Ilaahay cabsidiisa la taaha weeye oo la xanuunsada. Muniibun, mid Ilaahay u noqda weeye in badan oo Ilaahay u toobad keena. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, ka jeenso. Markaas kadib malaa'igtii waxay ku yidhaahdeen: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, ka jeenso oo iska dhaaf, can haadaa, warkaas doodda aad ka doodaysid Nebiyullaahi Luud qoomkiisa iyo halaajintooda, arrintaas faraha ka qaad, warkooda ka bax. Innahu sha'nii qad jaa'a, waa yimid, amru rabbik, Rabbigaa go-aankiisii waa yimid, Rabbigaa xukunkiisii ahaa in la cadaabo nimankaas waa yimid, waqtigiisii waa dhammaaday. Wa innahum iyaguna aatiihim, kuwo uu u imaanayo weeye, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo hayru marduudin, mid laga celiyo hayrkiisa, cadaab marna aan ka waabanayn oo aan dib loogu celinayn oo aan dib looga celinayn ayaa ku dhacay. Allah wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim sala allahu calayhi wasalam markii cabsidii ay ka ba'day oo macnaha uu fahmay cidda u timid inay yihiin malaa'ig Ilaahay xaggiisa laga soo diray, malaa'igtaasoo u socda Nebiyullaahi Luud qoomkiisa inay halaajiyaan. Markii arrintii uu fahmay oo cabsidii markii hore malaa'igta uu ka baqay qalbigiisa ay ka baxday, isla markaasna loo bishaareeyey oo wiilkii Isxaaq inuu u dhalanayo isaga iyo xaaskiisiiyo gaboobay loogu bishaareeyey oo bishaaradii u timid, markaas ayuu wuxuu bilaabay malaa'igtii inuu kala doodayo Nebiyullaahi Luud qoomkiisa halaajintii la halaajinayay. Oo culimmada mufasiriintu in badan waxay soo rarayaan inuu yidhi: war meeshaas ee macnaha arrintaas ee ka fiirsada, ka warrama, inuu yidhi markii hore: haddii meeshaas ilaa 300 oo qof oo mu'miniina laga helo ma halaajinaysa? Maya bay yidhaahd. 200 haddii laga helo ka warrama, ma halaajinaysa? Maya bay yidhaahd. Ilaa shan uu ka gaaray sidii tirada uu soo waday. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihin wuxuu soo maray 50, 40, 10, ilaa shan uu ka soo gaaray oo yidhi: shan mu'min haddii laga helo ma halaajinaysa? La bay yidhaahd. Wuuna ogaa isagu meesha Nebiyullaahi Luud iyo labadiisa gabdhood mooye cid kale inaanay joogin wax mu'miniina. Markaasuu wuxuu yidhi: inna fiiha Luuta, Nebiyullaahi Luud baa meesha jooga ah. Wuxuu ka baqayba inay halaaga ku daraan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu iyaga yidhi: qaaluu naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyannahu wa ahlahu ila imra'atah. Waa ognahay cidda meeshaa joogta mu'miniinta ah, Nebiyullaahi Luud iyo ehelkiisana waa badbaadinayna. Markaas ayaa waxaa Ilaahay wuxuu si gaara u ammaanay Nebiyullaahi Ibraahim, oo waxaa ku keenaya doodaas sifaadka uu leeyahay weeye. Wuxuu ahaa ruux ka fiirsasho badan oo dulqaad badan oo wax walba inuu ka fiirsado oo aanu degdegin Sifadaas ayuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Awaah buu ahaa, mid in badan Ilaahay u tawaaduca oo Ilaahay isu bihinbihiya, ama kathiiru ducaa, in badan mid Ilaahay barya, ama mid ka xanuunsada Ilaahay cabsidiisa, mid la xanuunsada oo la taaha buu ahaa. Mid wuxuu ahaa in badan Ilaahay u laabta. Markaas ayay malaa'igtii waxay ku yidhahdeen: Ibraahiimow, nimankaas warkooda ka bax, amarkii Ilaahay waa yimid nimankaa lagu cadaabi lahaa, waxaanu imaanaya cadaab marna aan laga celinayn. Falamaa dahaba, markuu ka tegey, can Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, alrawcu, argagaxi, oo wajaa'athu ay u timid albushraa, bishaaradii loogu bishaaraynayey ee wiilkiisa u dhalanayo, dabadeedna Yacquub wiilkiisu uu sii dhalayo. Waxaa kaloo bishaarada ka mid ah Nebiyullaahi Luud qoomkiisii xumaa in la halaajinayo. Yujaadilunaa, akhada wuxuu bilaabay, yujaadilunaa, inuu nagala doodayo, fii qowmi Luutin, Nebiyullaahi Luut qoomkiisa arrimahooda iyo halaajintooda inuu ka hadlo. Ina Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim, la xaliimun, mid dulqaad badan buu ahaa, awaahun, in badan Allahu tadaruca, muniibun, oo in badan Ilaahay u laabta. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, ka jeenso oo macnaha iska daayo, faraha ka qaad, can haadaa, doodaas aad ka hadlaysid Nebiyullaahi Luud qoomkiisa. Innahu shaniye qad xaqiiqe ee jaa'a waa yimid amru rabbik, Rabbigaa go'aankiisii iyo taladii nimankaa lagu halaajin lahaa waa timid, go'aankaasi waa dhacay. Wa inahum, reer Luudna, aatiihim, kuwa uu imaanayo weeye, cadaabun, cadaab, gayru marduudin, mid laga celiyo aan ahayn. Walamaa jaa'at, markay timid, rusulunaa, rusushayadii, malaa'igtayadii, markay u yimaadeen Luutan, Nebiyullaahi Luut calayhi asalaatu wasalaam, sii'a, waa la murgiyey, bihim, iyaga sababtooda ayuu aad ula murugooday. Wadaaqa, waa ciriiriyoonaaday, bihim, iyaga sababtooda, darcan, xagga qalbigana aad buu uga ciriiriyoonaaday. Maxaa yeelay qoomkiisa xun buu ogyahay oo hadday arkaan dad martiyah aan daynayn oo xumaan ka raadinaya, isaguna kama difaaci karo oo keligiis buu ahaa. Sidaasuu marka aad arrintii ay ula xumaatay oo ula murgay. Wa qaala, wuxuuna yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: haadaa kani yowmun, maalin weeye, casiibun ay shadiidun, maalin adag weeye buu yidhi. Maxaa yeelay dad sharaf leh oo marti ah ayaa ii yimid, qoomkiisuna haddee waa qoomkii xumaanta samayn jiray, kamana dhicin karo. Maanta waa maalin adag weeye buu yidhi. Wa jaa'ahu, waxaa u yimid isla markiiba, qowmu, tolkiis, qoomkiisiibaa u yimid loo soo diray. Ilaan xagga dhalashada lama wadaagin Nebiyullaahi Luut sida ambiyadii kale, laakiin nebi buu u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa jaa'ahu, waxaa u yimid, qowmu, qowmkiisiibaa u yimid, yuhracuuna, xaal ay yihiin kuwii la dedejinayo, kuwii la cayrinayo, lasoo harbinayo, dabada lagaga jiro. Ilayhi, Luut bay u yimaadeen. Wa min qablu, hadda ka horna, markaan ka horna, kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya oo ay dhaqan u tahay, asayi'aati, xumaanyaalihii, fawaaxishtii, bini aadanka dabadooda inay wax ka dayaan oo ragga ay wax ka raadsadaan ayaa dhaqan u ahaa hadda ka horna, kii bayna raadinayaan. Qaala, wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi, war qoomkaygiiyow, haa-ulaa'i, kuwaasi, banaatii, gabdhahaygii weeye, kuwaasi waa gabdhahaygii, hunna, iyaga ayaa, adharu, idiin daahirsan oo idiin dahaaro badan, lakum, idinka, iyaga ayaa idiin nadiifsan oo Ilaahay idiin abuuray ee iyaga aada. Gabdhaha laba tafsiirba waa lagu fasiray. Banaatu qowmihi waa la yidhi, maxaa yeelay nebi walba cidda loo soo diray gabdhahoodu ilmihiisiioo kale weeye oo aabboo kale u yahay. Marka ummadaydii gabdhaheedii waa kuwaase, war iyaga orda aada buu yidhi. Ama gabdhihiisiibuu ula jeedaaba oo wuxuu leeyay: war gabdhahaygii waa kuwaase, orda haddaa rabtaan iyaga guursada oo xalaale wax kaga raadsada waka ah. Fattaquu llaaha, Allah ka baqa buu yidhi, walaa tukhsuunii, anigana hay fadeexaynina buu yidhi oo hay haydaartaynina.
Oo hay dullaynina, ileen qofka martidiisa haddii lagu damaaciyo qofkaas qof la dulleeyey oo la hidaarteeye wey. Fii dayfii, martidaydana haygu dullaynina oo haygu fadeexaynina. Alaysa minkum, ma waanu idinka mid ahayn, rajulun, hal nin oo rashiidun hanuunsan, hal nin oo xumaanta iyo wanaagga kala garanaya idinkuma jiro miya? Qaaluu waxay yidhaahdeen, laqad xaqiiqe ah calimta, waad og tahay Luudow, maa lanaa inaysan noo sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga dhexdooda min xaqin wax xaaje ah iyo wax dan ah gabdhahaaga inaanan ka lahayn waad og tahay. Wa innaka adiguna la taclamu waxaad og tahay maa nuriid, waxa aanu doonaynana waad ogtaho, waa isgaranaynaa. Ragga dhallinyarada baan rabnaa inaan wax ka doonano. Markii malaa'igtii ay ka soo tageen Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waxay u yimaadeen Nebiyullaahi Luut iyagoo sidii oo kale u ah dhallinyaro aada u qurux badan oo weliba marti ah. Markii nebigii uu arkay malaa'igtii, ileen isaga wuxuu hadda moodayaa dhallinyaro bini aadanuu moodaya, inay malaa'ig yihiin weli ma aanu garan. Wiilashaa quruxaha badan oo u yimid oo martida ah markuu arkay, aad buu arrintii uga murgay oo uga tiiraanyoon, qalbigiisuna aad buu ula ciriiryoonaaday. Maxaa yeelay wuxuu og yahay qoomkiisa inaanay kala badbaadayn oo dhallinyaradaas xumaantii ay samayn jireen inay ka soo doonanayaan buu og yahay. Marka kamana celin karo, awood uga dhiciyo ma leh. Middaas ayuu la murugooday marka oo aad iyo aad uga taahay, oo qalbigiisuna uu arrintaas ayuu aad ula ciriiryoonaaday. Wuxuuna yidhi, walle maanta maalin aad u adag oo culus wey, oo macnaha isagay ku culus tahay. Allah wuxuu yidhi, isla markiiba waxaa yimid qoomkiisii iyagoo degdegaya. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen haweentiisii kaafiradda ahayd ayaa markiiba hoos fariin ka didhay oo qoomkiisii u baaqdo. Waxay tidhi, war wiilal qurxo badan ayaa galabta marti ah ayaa idiin jooge eh, ka soo gaara. Markiiba iyadoo aad moodid dabada in laga cayrinayo oo dabada laga wado oo cararaya ayay markiiba u yimaadeen. Horeyna haddii xumaantii bay u samayn jireen oo ragga dabadooda ayay wax ka dayi jireen. Markaasaa nebigii la hadlay isagoo u calaacalaya, war qoomkaygiiyow, war haddaad rabtaan cid aad wax ku samaysaan, gabdhahaygii waa kuwaas, orda iyaga guursada, iyagaa idiin dahaaro badan, iyagaa idiin fiican. Wakaa Ilaahay ka cabsada, martidaydana ha igu fadeexaynina oo ha igu ceebaynina oo martidayda ha igu dullaynina. War hal nin oo rashiid ah ma waan la idinku arag? Rashiid waa qof dadka wanaaggana fara, xumaantana ka reeba. Marka loo baahdo caqligiisa iyo cilmigiisana waxa weeye oo dadku ay u baahdaan laga faa'iidaysto, oo dadka wanaaggana fara, xumaantana ka reeba. War hal nin oo sifadaa leh ma waana idinku jirin? Dad xun bay ahaayeen. Nebigii way la hadleenoo waxay yidhaahdeen, waad og tahay annagu gabdhahaaga wax danah inaanan kalahayn oo aanaan u socon, waxaan doonaynana waa og tahay, wiilashaa inaan wax ku samaynaa rabna. Walamaa jaa'at, markay timid, rusulunaa, malaa'igtayadii, Luutan, Nebiyullaahi Luut markay u yimaadeen calayhi asalaatu wasalaam, sii'a waa la murgiyey, bihim iyaga sababtooda ayaa lala murgiyey, aad buu uga murugooday oo uga tiraanyo. Wadaaqa waa ciriiryoonaaday, bihim iyaga sababtooda, darcan xagga qalbigana aad buu uga ciriiryoonaaday oo qalbigii aad buu uga naxay. Daaqa bihi darcan asal ahaan waxaa la yidhaahdaa awrka ee weyn marka la raro oo rarka laga badiyo tallaabadiisu waa yaraata. Ratiga haddii rar yar uu saaran yahayna tallaabadiisu waa dheeraata, haddii rar culus la saarana tallaabadiisu waa soo gaabata. Markaasaa la yidhaahdaa daaqa albaciiru bihi darcan, allayleh allayleh ee awrkii tallaabadiisii waxay la gaabatay culayskii saaraa. Marka naxdintii uu ka naxayay darteed ayaa qalbigiisu macnaha la ciriiryoonaaday wey. Wa qaala wuxuuna yidhi, haadaa kani yoomkaani yowmun yoom weeye casiibun oo culus weeye, aada u adag. Wa jaa'ahu waxaa u yimid qowmuhu, qowmkiisii baa u yimid loo soo diray.
Yuhracuuna, iyagoo la cayrinayo, ilayhi, nebiga xaggiisii bay u yimaadeen, sidii iyadoo dabada lagaga jira ah. Wa min qablu, hadda ka horna, kaanuu waxay ahaayeen, subxaana Allah, wa min qablu, hadda ka horna waxay ahaa, wa min qablu, hadda ka horna, kaanuu waxay ahaayeen Nebiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam qoomkiisu yacmaluuna kuwo ku camalfala oo sameeyo dhaqanay u tahay asayi'aati, xumaanyaalihi. Qaala, wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam isagoo qoomkiisii wacdinaya: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, haa-ulaa'i kuwaasi banaatii, gabdhahaygii weeye, hunna, iyaga ayaa atharu, idiin nadiifsan, lakum, idinka, oo iyaga guursada oo waxu doonta. Fattaquu llaaha, Allahna ka cabsada, walaa tukhsuunii, hana i fadeexaynina, oo fii dayfii, martidaydana ha igu fadeexaynina oo ha igu ceebaynina oo ha igu dullaynina. Alaysa minkum, ma waanu idinka mid ahayn, rajulun, hal nin oo rashiidun, hanuunsan, oo waxa xun iyo waxa san kala garanaya? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laqad, xaqiiqe ah, calimta waad og tahay, Luudow, maa lanaa, inaanay noogu sugnaanin, fii banaatika, gabdhahaaga, min xaqin, ay min xaaja, wax danah gabdhahaaga inaanan ka lahayn oo wax dani aanay naga gelin waad og tahay. Wa innaka, adiguna, la taclamu, waxaad og tahay, maa nuriid, waxa aanu doonaynana waa og tahay, ee annaga iyo nimankaas dhexdayada ka bax. Saasay u jeedaan, waxaan doonno aanu samayne. Qaala, wuxuu yidhi nebigii calayhi asalaatu wasalaam: low anna lii, hadday ii sugnaan lahayd, bikum, idinka, quwatan, awood aan idinkula dagaalamo hadday ii sugnaan lahayd, ow amase aawii, haddaan u dunmi lahaa oo aan cuskan lahaa, ilaa ruknin, tiir, shadiid, oo adag, waan idinla dagaalami lahaa oo dadkan martida ah waan idinka difaaci lahaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Luutu, malaa'igtii intaa waa dhegaysanayeen, hadda ka hor ma aanay hadal. Markii arrintu ciriirkaa ay gaadhay oo nebigii weliba aad uu calaacalay, ayay waxay yidhahdeen: war Luudow, innaa annagu rusulu rabbik, Rabbigaa ergeydii uu soo diray baanu nahay, malaa'ig Rabbigaa xaggiisa laga soo diray ayaanu nahay. Lan yasiluu, gaari mayaan, ilayka, adiga xaggaaga, wax dhibaato ah kuma gaarsiin karaan, annagana haddee nama gaarsiin karaan. Ee fa asri, guuray, biahlika, ehelkaaga la guuray, biqidcin, gabal markuu tago oo min alleyli, habeenka ka mid ah. Walaa yaltafit, yaanay soo milicsanin oo yaanu soo eegin, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, axadun, axad idinka midana yuusan gadaal soo eegin qoomkaaga marka halaagu uu ku bilowdo, ilaa mura'atak, xaaskaaga mooye, oo iyadu ehelkaaga markii horeba aan ka mid ahayn oo halaagu iyada uu ku dhacayo. Innahu shaaniye musiibuhaa, xaaskaaga waxaa aseebayoo ku dhacaya, maa cadaabka asaabahum, qoomkaaga ku dhacaya oo aseebaya ayaa iyadana ku dhacaya. Inna mawcidahum, ballantoodu la cadaabaya, assubxu, waaba subaxdan soo socota. Alaysa asubxu, subaxdii ma ahaanin miyaa, biqariib, mid aad iyo aad u dhow? Allah wuxuu yidhi Nebiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam markay u jawaabeen nimankii gaalada ah oo hadalka ay ku adkeeyeen oo ay yidhaahdeen: gabdhahaaga inaanaan dan ka lahayn waad og tahay, waxaan u socnayna waa og tahay, noo bannay waddada. Oo culimmada mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin albaabkiibu bay rabaan inay soo jebiyaan, nebiguna waa ku celinaya, albaabkiibuu ku haya, iyaguna inay albaabka soo jebiyaan bay rabaan. Markaas ayaa nebigu ku calaacalay calayhi salaatu wasalaam: haddii awood aan lahaan lahaa aan isaga kiindhiciyo ama reer adag aan u dunmi lahaa, waa iska kiin difaaci lahaaye, waa iska kiin dhicin lahaa, laakiin macnaha labadaa midna ma hayo. Ow aawi ilaa ruknin shadiidin wuxuu ula jeedaa baa layidhi, Haddaan meesha qabiil adag ku lahaan lahaa, ilaa Nebiyullaahi Luud kama dhalan nimankii maxaanku idhaahdaayey reer Saduum ama qoomkiisa ahaa. Wuxuu la soo haajiray, fa aamana lahu Luut. Nebiyullaahi Ibraahim dadkii rumeeyey buu ka mid ahaa markuu Ciraaq joogay. Markii nebigu soo haajirayna wuu soo raacay, adeer buu u ahaana waa layidhi. Halkaa iyagoo maraya intii Shaamtii weyneed aanay gaarin ayaa Nebiyullaahi Luud nimankaasay soo mareen. Halkaa markii la marayey ayaa Nebiyullaahi Luud Ilaahay doortay oo Ilaahay nebi ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa la yidhi nimankan gaalnimada iyo dhaqanka xun leh ee wacdiye waa kaasoo Ilaahay ku xir. Meeshiiba hadda ku haray, Ilaahay uu xilka ku saaray subxaanahu wa tacaala. Marka meesha hal qof oo xigtaa kuma lahayn. Markaasuu leeyahy haddaan tiir adag u dunmi lahaa oo macnaha reer adag ay iga damayn lahaayeen, waa iska kiindhicin lahaa. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa meeshaas tacliiqiyey oo wuxuu yidhi: raxmatullaahi calaa Luutin laqad kaana ya'wii ilaa ruknin shadiid. Ilaahay ha u naxariisto Nebiyullaahi Luut, wuxuu u dunmayey rukni adag buu u dunmayey oo ah Allah subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay ku tiirsan ciddaa wax yeeli kara? Qabiil muxuu yahay? Qoysii qabiil midna wax ma tari karo. Ilaahay qofuu difaacaya subxaanahu wa tacaala. Marka allihii weynaa ayuuba u dunmayey. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Ma aha canaan nebigu uu canaananayo ama uu liidayo calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa weeye arrintii buu rabaa nebigu inuu tacliiqiyo oo inoo jilciyo calayhi salaatu wasalaam. Nebiga inaysan ka ahayn tawakul xume ah nimankaas uunbuu hadde markaas uunbuu calaacalayay, inuusan Ilaahay ku kalsoonayn kama ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhaahdeen Luudow, malaa'igtii baa markaa hadashay. Weliba culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay isku dayeen albaabka inay soo jebiyaan, markaas ayaa malaku Jibriil sidaas baal ugu dhiftay baa layidhi, indhihii baa ka wada dhacay. Waa meesha Ilaahay uu yidhi: walaqad raawaduuhu can dayfihi fatamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wa nudur. Martidii bay isku dayeen inay xumaan ku sameeyaan, markaasaan indhihii tiray. Markuu hal mar saa u dharbaaxay, maxaanku yidhaahdaa, malaku Jibriil ayaa indhihii ka wada dhaceen baa layidhi. Markaasay warkii u caddeeyeen, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Luutu, Luudow, innaa annagu rusulu rabbik, Rabbigaa ergadiisii baan nahay, Ilaahay xaggiisa laga soo diray, macnaha malaa'ig baan nahay, waxaana loo soo diray in qoomkaaga aanu halaajinno. Lan yasiluu, gaari mayaan, ilayka adiga xaggaagana xumaan kula soo gaari mayaan. Macnaha annagana waxnama yeeli karaan weeye, adigana wax kuma yeeli karaan, ka welwel la'ow. Fa asri, la guuray, biahlika, ehelkaaga la guuray, biqidcin, gabal markuu tago oo min alleyli, habeenka hadda lagu jiro ka mida, habeenka soo socda, ile markaas maalin bay ahayd, weliba galab meelahaasay ahayd. Habeenkaas soo socda markii uu madoobaado oo mugdigiisa la gaaro, ehelkaaga la dhaqaaq bay yidhaahdeen. Walaa yaltafit, yaanu soo eegin gadaal, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, axadun, axadna yaanu gadaal soo eegin, ila mra'atak, xaaskaaga mooye. Ila mra'atukna waa la akhriya, oo ila mra'atak sida hadda innaga inoo qoran qiradan Xafsa ee Caasim uu ka wariyey, waxaa weeye waa mustathnaa bay noqonaysaa markaas, oo waxaa laga istinooday biahlik, ila mra'atak, xaaskaaga mooye, oo iyadoo ehelkaaga aan ka mid ahayn oo halaagu uu ku dhacay. Laakiin ila mra'atuk marka la yidhaahdo, markaas axadun ayaa laga bedelay markaas. Walaa yaltafit minkum axadun ila mra'atuk, xaaskaaga mooye, oo iyadu gadaal soo eegi doonta. Oo culimmadu waxay leeyihiin markii ay guureeyeen, markii aroortiiba halaagu uu ku bilowday qoomkeedii oo qubtii iyo qacii iyo qaylada ay maqashay, ayay tiri: waa qowmaa, wartolkaygii baaba'ayey. Gadaal bay soo egtay, markaas iyadana gadaal loo qaatay, halaaggii lagu daray. Innahu iyada musiibuhaa waxaa ku dhacaya maa asaaba, innahu shani musiibuhaa waxaa ku dhacaya iyada maa asaabahum, wixii qoomkeeda ku dhacay. Inna mawcidahum, ballantoodu halaagga loogu ballamay, asubxu, subaxdan weeye. Alaysa subxu, subaxdii ma aha miyaa, biqariibin, mid aad u dhow? Waqti dheerba ha sugin baa la yidhi, aroortiiba waa la halaajinaya.
Allah wuxuu yidhi: falamaa jaa'a, markuu yimid, amrunaa, cadaabkayagii markuu u yimid qoomkii, macnaha Nebiyullaahi Luud qoomkiisi, jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, caaliyahaa, qaryooyinkii ay degganaayeen qaybtoodii sare, saafilahaa, qaybtoodii hoose baan ka yeelnay. Wa amdarnaa, waxaanu ku roobaynay, calayhaa, korkeeda, xijaaratan, dhagxaan oo min sijiilin, dhooba naareed ah, dhagxan laga sameeyey dhooba naar lagu soo dubay ayaan ku roobaynay, oo manduudin, mutataabic ahoo isdaba joogahoo mar aan kala go'ay. Musawamatan, xaal ay tahay dhagxantaas mid la calaamadiyey oo dhagax walba qofka uu ku dhacayo magaciisaa ku qoran, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa laga soo calaamadiyey. Wamaa hiya, mana aha cadaabkaas, min aldaalimiina, kuwa daalimiintaa xaggooda, bibaciidin, mid ka fog ma aha, oo reer Maka ay ka mid yihiin cadaabkaas oo kale kama foga. Allah wuxuu yidhi: markii cadaabkayagii uu u yimid magaalooyinkii ay degganaayeen reer Luud, qaybtoodii sare ayaanu waxaanu ka dhignay qaybtii hoose. Waxaa la yidhi Malaku Jibriil ayaa sidaas dhulkoodii ay degganaayeen oo dhan hal mar sidaas garabka u geliyey, saasuu u qaadoo samada geeyey ilaa ehlu samihii ay maqleen aydoodii iyo digaaggoodii qayladoodii ay maqleen. Markaasuu hal mar sidaa u soo rogayo, gab ka soo siiyey. Intaa loogama harine, dhagax naareed baa laga dabageeyey oo ciddii xataa meesha ka maqnayd ama ciddii markaas meesha halaagu ku dhacayba, qof walba dhagax naareed ayaa, maxaanku irahda, lagu dhiftayoo soo raadsanayo dilayey, oo qof walba magaciisu dhagaxiisa wuu ku qoran yahay. Falamaa jaa'a, markuu yimid, amrunaa, go'aankayagii lagu cadaabayay nimankaas, jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, caaliyahaa, qaryooyinkaas qaybtoodii sare, saafilahaa, qaybtoodii hoosaan ka yeelnay. Wa amdarnaa, waxaanuna ku roobaynay, calayhaa, korkeeda, xijaaratan, dhagxaan ayaanu ku roobaynay oo min sijiilin, dhoobanaareed laga sameeyey, dhagxaantaasoo manduudin, kuwa mutataabica ah oo isdaba jooga. Qur-aanka kalimatu matar waxaan cadaab iyo dhib aan ahayn laguma sheegin baa layidhi kalimatulmatar, laakiin kayth marka la yidhaahdo waa roobka caadiga ee naxariista ah ayaa Qur-aanka in badan lagu sheegay, laakiin kalimatulmatar Qur-aanka waxaa loo adeegsaday cadaab ayaa la yidhaahda ama wax dhiba oo macnaha dadka dhibaya, dhibkaas inkasta ha leekaatay, sida roobka oo kale oo Suuratu Nisaa waa inaan ku soo maray. Musawamatan, xaal ay yihiin dhagxaantaasi kuwa la calaamadiyey, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa, dhagax walba qofka uu ku dhacayo magaciisa lagu soo qoray. Wamaa hiya, mana ahaanin, min aldaalimiina, dhagxaantaasi kuwa daalimiinta xaggooda, bibaciidin, kuwa ka fogna ma ahaanin. Waxaa meesha loo, maxaanku idhaahdaay, loo goodinaya oo arrinta loo sarbeebaya waa cid walba oo ambiyada Ilaahay ka hor timaada, oo ay ugu horeeyaan nimankii reer Maka oo markaas magaalada Maka joogay oo nebiga ka hor imaanayay sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi: wa ilaa Madyana, wa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Madyana, reer Madyanna waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkood Shucayban ahaa. Qaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Shucayb qoomkiisagoo wacdinaya: yaa qowmii, tolkaygiiyow, ucbudullaaha, Allah caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin macbuud hayruh, Allah aan ahayn ma lihidin. Walaa tanqusuu, ha goganina, almikyaala, beeggii, waalmiisaana, iyo miisaankiina dadka ha ka nuqsaaminina oo wax ha kala harinina. Innii anigu araakum, waxaan idiin arkayaa, bikhayrin, khayr iyo barwaaqa inaad ku sugan tihiin ayaan idiin arkayaa. Nicmadaasii barwaaqadaa Ilaahay idin siiyey khayaano ha ku bedelinina oo ha ku baabi'inina. Wa innii anigu akhaafu, waxaan idinka cabsanayaa, calaykum, korkiinna, haddaad kufrigaas iyo khayaanada aad ku sii socotaan, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo muxiid, hareeraynaya, oo maalinta uu soo dego cidina aanay ka baxayn cadaabkiisa. Halkaana waxaynu ka gallay qisadii Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo soo diray niman reer Madyan la oran jiray qoomu Shucayb.
Ama asxaabul ayka, dad waxay ahaayeen kayn degan, dhulkoodana ee Madyan waa la odhan jiraa layidhi. Madyan sidoo kale awoogood baa Madyan la odhan jiray, labadaba waa la yidhi, oo nin Madyan la yidhahday ku abtirsan jireenna waa la yidhi, dhulkay degan yihiin ayaa Madyan la odhan jirayna waa la yidhi. Maxaa yeelay in badan qabiil hadduu meel dego, dee dhulkaas waxaa la yidhahda waa dhulkii reer hebel. Nimankaas ayaa loo soo diray Shaam iyo Xijaas dhexdooda, meelahaas ayay deganaayeen baa la yidhi. Waa dhul caanahoo la yaqaan oo magaalo hadda Urdun bay ku taallaa baa layidhi, dhulkii laga soo saaray Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Mucaan la yidhaahdo oo caan hadda magaalooyinka waaweyn ka mid ah ayaa madaxu ahayd baa dhulka laga soo saaray, halkaasay ah. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Shucayban ahaa. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Shucayb: yaa qowmii, tolkaygiiyow, ucbudullaaha, Allah keliya caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin macbuud hayruh aan isaga ahayn. Walaa tanqusu lmikyaala. In badan ummadihii la halaajiyey kufriga iyo shirkiga ka gadaal dhaqan kaloo xun oo macaasiya bay lahaayeen. Hadda waataynu soo maraynay qowmo Luud, kufriga waxaa u weheliyey khaniisnimo, niman dhaqan xun bay ahaayeen. Nimankaana kufriga waxaa u weheliyey khayaana, niman khayaano badan bay ahaayeen, oo marka dadka ay wax u beegayaan ama ay wax u miisaamayaan waxbay kala hari jireen. Marka iyagoo ay wax soo beeganayaan ama wax soo miisaamanayaanna dadka wax siyaadaha bay ka soo qaadan jireen. Mana aha beegga iyo miisaanka keliya ah, halbeegyada bini aadamka wax ku kala bedeshaan oo dhan qofku hadduu khiyaano wuxuu soo gelayaa waciid ka adag oo khiyaanadaa ku soo arooray. Kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay dadka oo halbeegyada lagu khiyaano ama wax lagaga nusqaamiyo ama markii qofku uu la wareegayo ziyaado uu ka soo qaato. Suuratulmudafifiin awalkooda dhan waa tii lagu soo dejiyey: waylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Halaag baa u sugnaaday baa Ilaahay yidhi kuwa miisaanka fuudeeya oo marka dadka ay u miisayaanna waxbay kala harayaan, markii dadka iyagoo ka soo miisaamanayaanna siyaaday ka soo qaadanaya. Marka waxyaalaha weliba abaarta iyo cadaabka adduunka keena ayay ka mid tahay khayaanadaas. Waana halbeeg kasta qofka mitirka wax ku khiyaana ama litirka wax ku khiyaana ama halbeegyada kaloo wax biniaadam ama maxaan ku idhaahdaye yaardiga wax ku khiyaana, halbeeg kastoo bini aadamka wax ku kala bedeshaan qofka wax ku khiyaana waciidkaa waa soo gelayaa, dembiga adag buu ku dhacay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: walaa tanqusuu, ha nuqsaaminina oo ha goganina, almikyaala, kiilkii. Mikyaalka waxaa la yidhahdaa wixii shay guda leh lagu shubo, sida galaan iyo koombo iyo ilaa halbeegyadu ka mid yahay. Waalmiisaana, miisaankii. Miisaankana waa la yaqaanaayo, laba kafadood wixii shayna halbeeg la yaqaan la saaro oo rodol ama maxaan ku rahda kiilo la saaro, dhinaca kalena waxa la kala bedelanayo la saaro ayaa miisaan la yidhaah. Innii anigu araakum, waxaan idiin arkayaa, bikhayrin, waxaan idinku arkayaa, bikhayrin, khayr inaad ku sugan tihiin, macnaha inaad ladan tihiinoo aad barwaaqaysan tihiin oo risiq waasaca Ilaahay idin siiyey. Nicmadaas marka khayaanaha ku bedelanina. Khayaanadaasna maxay keenaysaa? Haddee nicmadii in laydinka qaado. Wa innii anigu akhaafu, waxaan idinka baqaya, calaykum, korkiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, muxiitin, oo hareeraynayaho cadaabkiisa cidina aanay ka baxayn. Macnaha haddaad labadaa dembiyoo laga reebay aad ku sii socotaan, kufriga iyo khayaanada, waxaan idinka baqayaa cadaab maalin cadaabkiisu uu caam yaho cidina aanay ka baxayn inuu idinku dhaco. Wayaa qowmi, tolkaygiiyow, awfulmikyaala waalmiisaan. Markii hore wuxuu ka reebay inay miisaan kaylka iyo miisaanka wax kala haraan oo dadka ay ku khiyaanaan inay wax kala hareen. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu farayaa oo nebigu uu faray calayhi salaatu wasalaam, markay dadkii wax u kiilayaan ama ay wax u miisaamayaan, markaasna inay dadku xuquuqday lahaayeen ay u dhammaystiraan. Wayaa qowmi, tolkaygiiyow, awfuu, dhammaystira, almikyaala, beeggii, waalmiisaana, iyo miisaankii, bilqisdi, cadaalad ku dhammaystira. Qof walba Naf ahaantiisa tusna cadaaladda ilaalin, cadaaladdii mujtamacu waa burburaysaa, cadaaladdii dowladda iyo maamulkuna waa burburaya. Sideeda cadaaladdu xagee ka bilaabataa? Kor kama timaadee, hoos bay ka bilaabataa. Ha la ogaado, naftaada horta cadaalad ka samay, qoyskaaga iyo carruurtaada cadaalad u samay, mujtamaca kale markaad wax idin dhex marayaan cadaalad u samay. Markaas ayaa maamul caadilah uu imaanaya. Laakiin haddaa adigu rabtid naftaada inaad wax bursatid, qoyskaagu dadkii kale inuu wax ka bursado, qabiilkaagu inuu qabaa'il kale wax ka bursado, gobolkaagu gobolladii kale inuu wax ka bursado, dowladda cadaalada baan sugayaa, ma dhici kadha waxaas. Cadaaladdu mujtamaca qof qof bay uga bilaabanaysaa. Markii qof walba naftiisa cadaaladda uu ku ilaaliyo oo Ilaahay uu kaga cabsado. Ilan cadaaladdu waxa weeye adiga iyo dadka kale xuquuqda idin dhex maraysa sida Ilaahay raalliga uu ka yahay oo xaq ah inaad ka madhid. Cadaaladda waxaa ka sii fiican ixsaan, oo ah in lagaa burasido oo dadka adigu aad wax tadhidbaba ee iska daa adigu dadkii inaad xuquuqdoodii qaadatide. Laakiin haddaadan ixsaan samaynayn, warbal cadaaladda yaan laga tegin oo cid walba waxaad xaq u leedahay ha dhaafin, dadka kale waxay xaq u leeyihiinna xuquuqdooda ha qaadan. Sidaa haddii layna ka heli lahaa, hal mar baa dowlad awood leh oo caadilah, ama dowlad guud ha noqoto ama mid maamul goboleed ha noqote, hal mar baa la heli lahaa. Laakiin inta mujtamaca dhexdiisa cadaaladdu ay ka maqan tahay, wallaahi dowlad cadaalada inaan la arkay. Maxaa yeele dowladdu shacabkay ka soo baxaysaa. Walaa tabkhasuu wayaa qowmi tolkaygiiyow, awfuu oofiya buu yidhi almikyaala kiilkii dhammaystira, waalmiisaana iyo miisaankii, bilqisdi cadaalad ku dhammaystira. Walaa tabkhasuu hana nusqaaminina annaasa dadkii ashyaa'ahum shayaalkoodii ha ka nusqaaminina dadkii. Walaa tabkhasuu ha baksinina oo ha liidinina annaasa dadkii ashyaa'ahum waxyaalaha Ilaahay uu siiyey dadkii ha ka liidinina, ha ka nusqaaminina. Walaa tacthow ha fasaadinina fil ardi dhulka dhexdiisana fasaad ha kaga shaqaynina, mufsidiin xaal aatihiin kuwa fasaadku dhaqan u yahayba. Baqiyatullaahi Allah wuxuu idiin reebo oo xalaal ah ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa Allah rumeeyey oo iimaan leh. Wamaa ana aniguna ma ahi calaykum korkiinna bixafiid mid idin ilaalinaya oo idin xisaabinaya oo idin muraaqabeynayana anigu ma ahi, ee Ilaahay baa idin ilaalinaya. Wayaa qowmi tolkaygiiyow, awfuu oofiya almikyaala beegga dadka u dhammaystira wax kala harinina, waalmiisaana iyo miisaankii bilqisti cadaalad dadkii xuquuqdooda ku siiya. Walaa tabkhasuu, baksigu waxa weeye qofku xuquuqda uu leeyahay inaad wax u dhintid oo aad ceebaysid oo aad ka baqastid. Mana aha waxa aad u kiilaysid ama aad u beegaysid keliyahay, waa caam sida culimmadu ay yidhaahdeen, oo qofka qof walba waxbaa Ilaahay ku gaar yeelay subxaanahu wa tacaala. Qof baa xoolo leh, xoolihiisa ha ka baqsi. Qof baa cilmi Ilaahay siiyey, cilmigiisa ha ka baqsino, wax ma yaqaan ha odhan. Qof baa mas-uuliyad dowladeed Ilaahay siiyey, waxba ma aha oo xilka kama bixi karo ha odhani. Cid walba wixii Ilaahay siiyey ha ka liidin, ee qof walba wixii Ilaahay siiyey u daa, ha kaa nabadgalo qofku. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkiina ha ka baksinina oo ha ka liidinina oo ha ka nuqsaaminina ashyaa'ahum waxyaalaha Ilaahay ugu deeqay. Walaa tacthow ha fasaadinina fi lardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalatin kuwii fasaad kaga shaqaynaya. Imaam Shawkaani raximah llahu tacaala meeshan wuxuu yidhi waxaa dhici kardha in loo jeedo idinkoo fasaad u jeeda dhulkii fasaad ha kaga shaqaynina, laakiin mararka qaarkood waxaa dhici kardha wax fasaad u eg qofku inuu sameeyo laakiin aan fasaad ahayn, sidii Nebiyullaahi Khadir calayhi salaatu wasalaam markii Nebiyullaahi Muuse israaceen waxyaaluhu samaynayey, wiil buu dilayey, doonni buu daloolinayey, guri buu dhisayey, dadkii maxaa nimankii ka seexday. Marka fasaadka macnaha qofku waa inuu ku talagalay, laakiin waxaa ka fiican macnaha hore oo caamka oo la yidhaahdo waa xaala mu'akida licaamiliha, tan hore unbaa lagu xoojiyey.
Oo fasaad arladii ha kaga shaqaynina idinkoo dhaqankiinuba uu yahay inaad fasaad ka shaqaysaan. Baqiyatullaahi, Allah wuxuu idiin reebo ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka. Xalaasha idiin haraysa ayaa waxay ka khayr badan tahay xaaraan badan oo aad gurataan oo aad qaadataan oo aad kaysataan. Culimmadu badanaaba saasay yidhaahdeen. Baqiyatullaahi, Ilaahay wuxuu idiin reebo xalaal ah ayaa khayrun idinka khayr badan lakum idinka xaaraan badan oo dadka aad ka khiyaantaan. Ee xalaashiina ku gaabsada, intaasaa Ilaahay idiin barakaynaya. Xalaasha yar ayaa ka baraka badan xoolo badan oo xaaraanoo la urursado. Maxaa yeele xoolaha xaaraanta iyagoo dee baraka mabaleba. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina, wamaa ana aniguna ma ahi calaykum korkiinna bixafiidin mid idin ilaalinaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka salaadaada miyaa ta'muruka ku faraysa an natruka inaannu ka tagno maa yacbudu wixii ay caabudayeen aabbaa'unaa aabbayaasheedii hore, ow amase an nafcala inaannu samayno fii amwaalinaa xoolahayaga maa nashaa'u wixii aannu doonno inaanan macnaha ku samayn, ma salaadaadaa ku faraysa? Innaka adigu la anta adigu alxaliimu mid dulqaad badan baa tahay, alrashiidu oo hanuunsan oo toosan. Daacad kama aha jees jees bay ula jeedaan. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi tolkaygiiyow, ara'aytum bal ka warrama in kuntu haddaan ku sugnahay calaa bayinatin xujo korkeed oo min rabbii rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo warasaqanii allahu igu arsuqay minhu xaggiisa risqan risiq xasanan oo wanaagsan, risiq waasacana Ilaahay i siiyey. Culimmada qaarkoodna waxay yihiin risqa meeshan waxaa loo jeedaa annubuwa waarisaala. Wamaa uriidu dooni mayo an ukhaalifakum inaan idiin daba maro ilaa maa kii xaggiisii anhaakum aan idinka reebayo canhu xaggiisa. Markii anigu xumaanta aan idinka reebo, xumaantiin anigu idiin dabamari mayo. In uriidu maa uriidu dooni mayo ila alislaaxa, suubanaan mooye wax kale raadin mayo. Islaaxa hagaajin dhexdiinna aan islaaxinayo Ilaahay dartiis mooye wax kale anigu dooni mayo. Ma stadactu intaan awoodi karo. Wamaa tawfiiqii waafaqitaanka xaqa aan waafaqayana ku imaan mayo ilaa billaah, ilaa biicaanati illaah, Ilaahay kaalmadiisa mooye si kalena xaqa ku waafiqi mayo. Calayhi Allah korkiisa uun baan tawakaltu tala saarsaday, wailayhi xaggiisa uun baana uniibu u laabanaya. Wayaa qowmi tolkaygiiyow, laa yajrimannakum yaanay idiin kasbin oo sabab aanay idiinku noqon shiqaaqii khilaafka aniga aad khilaafaysaan an yusiibakum inuu idinku dhaco milu maa asaaba wixii ku dhacay wax la mid ah qowma Nuuxin aw qowma Huudin aw qowma Saalix, saddexdaa nebi qoomankoodii wixii ku dhacay oo halaagga ah. Wamaa qowmu Luutin, Nebiyullaahi Luud qoomkiisiina ma ahaanin minkum idinka xaggiinna bibaciid mid idinka fog oo meel idinku dhow iyo waqti idinku dhow ayaa nimankaasna la halaajiyey. Wastakfiruu rabbakum, rabbigiinna dembidhaaf weydiista, uma dabadeedna tuubuu laabta ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa u toobadkeena oo caqiidada saxiixa camalka saalixa ah iyo Ilaahay daacadiisa joogtay. Ina rabbii rabbigay raxiimun, Allah naxariis badan weeye oo addoomihiisa muminiinta u naxariista, waduud Allah addoomihiisa jecel weeye oo wixii wanaagga la jecel. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka salaadaada miyaa ta'muruka ku faraysa an natruka inaan ka tagno? Waa tii aynu soo marnay oo nebigu laba arrimood buu ku wacdiyey calayhi salaatu wasalaam: inay Ilaahay keliya caabudaan iyo inay khayaanada iska daayaan oo dadka kiilka iyo miisaanka dadka aanay ku khiyaanin. Labadii bay ka jawaabayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka salaadaada miyaa, asalawaatukana waa la akhriyaa, laba qiroo labaduba ee sabciyaa wey. Asalaatuka salaadaada miyaa ta'muruka ku faraysa an natruka inaan ka tagno maa kii yacbudu ay caabudayeen aabbaa'unaa aabbayaashayo? Culimmadu waxay yidhahdeen Nebiyullaahi Shucayb qof salaad badan buu ah oo cibaado badan. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen salaatuka waxaa loo jeedaa qiraa'atuka, Sida Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala aada moodid inuu hormariyey, waxa aad akhrinaysid, waxyiga macnaha aad akhrinaysid miyaa ku faraya inaannu ka tagno ee aabbayaalkayo waxay caabudi jireen oo asnaamta ah? Sidoo kale salaadaada ama waxaad akhriyaysid miyaa ku faraya xoolahayaga inaanaan ku samayn wixii aanu doonno? Waa meesha calmaaniyadu ay ka bilaabatay, in diintu maalka iyo bini aadanka dhaqankooda ay aanay xukumin. Ilan waxa calmaaniyada la yihahda waxa weeye faslu diini can idawla, in maamulka iyo diinta in la kala saaro, diinta masaajidka in loo daayo. Haddii masaajidka laga soo baxana, bini aadanku siyaasadooda iyo dhaqaalahooda iyo arrimahooda bulshada, guurkooda, wax allaale wixii ay samaynayaan iyagu inay xor u yihiin. Waa kufriga Ilaahay lagu kufriyo kuwa ugu xun mid ka mid ah. Macnaheedu waxa weeye adduunka Ilaahay ma xukumo oo nagu xukumi mayo maamulka yaga iyo dhaqaalaha yaga iyo arrimaha yaga, annagaasaan doonno ka yeelayna. Allahna waatuu yidhi: in ilxukmu ilaa lilaahi amara an laa tacbuduu ilaa iyaah alaa lahu alkhalqu waalamru. Allaha wax abuuray ayaa xukunka iyo go'aanka iskale, nimaan waxba abuurini waxba ma xukumi karo. Marka waa kaasoo waxay yidhaahdeen xoolaha yaga saan doonno inaan ka yeelno, ma salaadaada iyo waxaad akhrinaysid ayaa diidaya? Arrintaa ma dhici kadho. Sida diintu marka cibaadada ay u maamusho ayay waxay u maamulaysaa dhaqanka iyo bini aadanka, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday arrimo bulsho tahay. Tallaabo kastoo qofka muslimka uu qaadayo diintu waa inay maamulaysa. Qur-aanku waa inuu xukumayaa, xadiiska nebiguna waa inuu xukumaya calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, salaadaada miyaa ta'muruka ku faraysa an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu, wixii ay caabudi jireen, aabbaa'unaa, aabbayaalkayo oo asnaamtii ahaa, ow an nafcala, ama inaannu samayno, fii amwaalina, macnaha an natruka, inaannu ka tagno, an nafcala, inaannu samayno, fii amwaalinaa, xoolahayaga, maa nashaa, wixii aanu doonno inaannu ku samayno oo saan doonno aanu u maamulanno, inaan ka tagno, waxa aad akhriyaysid iyo salaadaada miyaa ku faraysa? Taa macnaha kaa yeeli mayno weeye, oo caqiidadayada iyo dhaqankayaga diintaad la timid maamuli mayso, saasay ula jeedaan. Innaka adigu la anta adigu alxaliimu, midka dulqaadka badan baa tahay, alrashiidu, oo hanuunsan. Nebigii bay ammaanayaan. Ammaan miyay ka tahay? Culimmadu waxay u badan yihiin ammaanka ma ahe jees jees bay ka tahay. Wallaahi nin fiicanoo dulqaad badan oo rashiidoo hanuunsan baa tahay. Haddii warkaagu sidaa yahay, jees jees bay ka tahay. Imaam Shawkaani oo kale raximah allahu tacaala wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah inaysan jees-jees ka ahayne, sidii Nebiyullaahi Maxamed oo nimanku ay ugu yaqaaneen reer Maka, Maxamed asaadiq alamiin say ugu yaqaaneen, saasoo kale inay nebiga dulqaad badan iyo rushdi iyo hanuun ay ku yaqaan oy leeyihiin: niyahu nin fiican baad ahayd oo dulqaad badan oo rashiidahe, maxaa kaa baasamo, maxaa kugu dhacay? Waa tii habeen hore aynu soo maraynay markay ku lahaayeen Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam: waxaad ahayd hadda ka hor mid la rajeeyo oo qad kunta marjuwan fi, hadda ka hor nin la rajeeyaho inuu wax noqonayo rajo laga qabaad ahayde, see wax kaa noqde? Tiiyoo kale weeye. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin istihzaa iyo jees-jees inay ula jeedeen. Qaala wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddaanahay calaa bayinatin, xujo korkeed oo min rabbii, rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo tusinaysa rabbi xaggiisa in layga soo diray, oo warasaqanii, igu arsuqay, minhu xaggiisa, risqan, risiq, xasanan oo wanaagsan. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waa nebinimadii, qaarkoodna waxay maya ee qof qaniya buu ahaa oo xoolo badan Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa uriidu, dooni mayo, an ukhaalifakum. Halkaana wuxuu ku caddaynaya waxa uu farayo Ilaahay dartiis inay ka tahay, ee marka Ilaahay uu faro waxa inay sameeyaan wanaagsan, inuusan wuxuu ka reebay aanu u dabamarayn, ama wixii maxaanku idhaahdayey uu faray ee isagu aanu samaynayn, taasuu ka sii digaya. Wamaa uriidu, dooni mayo, an ukhaalifakum, inaan idiin dabamaro, ilaa maa anhaakum, waxaan idinka reebayo, canhu xaggiisa. Goortaan xumaanta idinka reebo, khayaanadii anigu dib u samayn mayo. In uriidu, maa uriidu, dooni mayo, ila alislaaxa, hagaajin dhexdiinna aan hagaajinayo oo Ilaahay dartiis bay iga tahay, iyo hagaajin dhexdiisa aan islaaxiyo mooye, wax kale anigu dooni mayo. Ma stadactu, inta aan awoodo.
Saasaa laga rabaa qofka muslixa ah oo daaciga ah oo madaxda ah oo ummadda wanaagga la jecel, ummadda islaaxooda ee wanaaggooda inuu ka shaqeeyo intuu awoodi karo. Wamaa tawfiiqii, waafiqitaankayga xaqa aan waafaqayana ku imaan mayo, ilaa billaah, Ilaahay dartiis mooye. Anigu awoodaan xaqa ku waafaq malihiye, Ilaahay baa i waafajinaya. Calayhi, Allah korkiisa un baan tawakaltu tala saarsaday, wa ilayhi, xaggiisa un baana uniibu aan u laabanaya. Wayaa qowmii, tolkaygiiyow, laa yajrimannakum, yaanu idinku idiin kasbin, yaanu idinku kallifin, yaanu idinku xambaarin, yaanu sabab idinku noqon, intaba waa suurtagale, shiqaaqii, khilaafka aad khilaafaysaan oo aad iga hor imaanaysaan, yaanay sabab idinku noqon an yusiibakum, inuu idinku dhaco, milu maa asaaba, wixii ku dhacay wax la mid ah, qowma Nuuxin, Nabiyulaahi Nuux qoomkiisii, ow qowma Huudin, ow qowma Saalixin. Wamaa qowmu Luutin, Nabiyulaahi Luut qoomkiisuna, minkum xaggiinna bibaciidin, kuwa idinka fog ma ah. Meeshii lagu halaajiyey waa idiin dhowdahay oo waa isku agdhowaayeen qoomkii Nabiyulaahi Luut. Waqtigii la halaajiyena idinkama fogayno, waaba dhoweydba. Wastakfiruu, dembidhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, uma dabadeedna tuubuu ilayhi, Allahu toobadkeena. Wixii aad soo dhaafteen oo dembiga Ilaahay dembidhaaf ka weydiista, mustaqbalka wixii idinka dhacayana Ilaahay uga toobadkeena. Ama uma tuubuu ilayhi, Ilaahay taacadiisa ugu toobadkeenoo joogto ka dhigta. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, Allah naxariis badan weeye, waduudun, oo addoomihiisa jecel. Hadduu addoomihiisa jecel yahayna, wixii wanaagana Ilaahay waa la doonaya waana faraya, wixii xumaan ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka reebaya waana ka hor istaagaya. Qaaluu, waxay yidhaah: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, fahmi mayno, kasi mayno bay yidhaahdeen, kaiiran, in badan oo mimaa taquulu, waxa aad ku hadlaysid ah, warka aad ku hadlaysid wax badanoo ka mid ah annagu fahmi mayna yidhaahde. Wa innaa annaguna lanaraaka, waxaanu kuu aragnaa, fiinaa, dhexdayada, daciifan, mid tabar daran inaad tahay oo sidaannu doonno aanu ka yeeli karno. Walowlaa rahtuk, qoyskaaga haddii lala yahay, la rajamnaaka, dhagax baanuba kugu dili lahayn, waanu ku dili lahayn bay yidhaahdeen. Laakiin waxaanu kugu ixtiraamaynaa, waanu kugu cisaynaynaa reerka aad ka dhalatay. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calaynaa, korkayaga, bicasiizin, mid ku culus ma tihid, agtayada mid sharaf iyo cis ka leh oo ixtiraam ka lehna ma tihid, laakiin qoyskaaga unbaan aan kugu xurmaynayno, aan kugu daynayno. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmii, tolkaygiiyow, arahtii, qoyskayga miyaa acazu, cis badan, calaykum, korkiinna, min Allah, Ilaahay xaggiisa? War ma qoyskayga ayaa Ilaahay agtiisa xaggiisa idinku cis badan oo qoyskayga miyaad iga baqaysaan, Ilaahna iiga biqi maysaan miya? Wattakhadtumuuhu, Allahna waxaad ka yeelateen, waraa'akum, gadaalkiinna, dhabarradiinna, dihriyan, mid laga tuuray. Ilaahayna gadaal baad uga tagteenoo waad ka caradhe, oo macnaha waxaad diideen Ilaahay keliya inaad caabudaan, wixii Ilaahay idin farayna waa diideen. Inna Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, muxiid, Allah hareereeyey weeye oo cilmi badanoo og. Wayaa qowmii, tolkaygiiyow, icmaluu, ku camalfala, calaa makaanatikum, xaaladiinna aad ku sugan tihiin, inoo kala dhammaataye wixiina wata. Innii aniguna caamilun, mid ku camalfali ayaanahay, calaa makaanatii, xaaladayda aan ku sugnahay. Sawfa, jeer dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontaan, man cidda ya'tiihi, uu u imaanayo, cadaabun, cadaab, yukhsiihi, dullaynaya oo bi'inaya. Wa man cidna waad ogaan doontaan, huwa isaguba kaadibun, beenaala ah, idinka iyo aniga. Wartaqibuu, suga. Innii aniguna macakum, idinka maciina waxaa idinku dhaca, raqiibun, mid sugi ayaan ah. Walamaa jaa'a, markuu yimid, amrunaa, cadaabkayagii markuu yimid oo qowmu Shucayb iyo reer Madyan uu u yimid, najaynaa, waxaanu badbaadinay, Shucayban, Nabiyullaahi Shucayb waa badbaadinay calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, macahu, isaga la jirankiisa, biraxmati, naxariis sababta ayaanu ku badbaadinay oo minaa, xagga iyaga ka ahaatay.
Wa akhadat waxaa qabatay aladiina kuwii dalamuu dulmi falay assayxatu, qayladiibaa qabatay oo malag ayaa ku qayliyey. Fa asbaxuu markaasay waxay noqdeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaasimiin, kuwa kuudkuududa oo lowyada iyo afka u dhacay. Kaan lam yaqnow, kaannahum waxaadba moodaaba lam yaqnow inaanay nagaanin fiihaa dhulkoodiiba, kuwa aan weligood ku nageen ayaad mooddaa hal mar sida loo baabi'iyey. Alaa hooyaay, bucdan fogaansho Ilaahay naxariistiisa laga fogaado limadyana reer Madyan ha u sugnaato, kamaa bacidad horay siday ugu fogaatay oo Ilahay naxariistiisa ay uga fogaadeen Hamuudu reer Hamuud, waa qowmu Saalix. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam, culimmada mufasiriintu waxay yidhaahdeen waxaa la odhan jiray khatiibu alambiyaa, ambiyada khadiibkeedii buu ahaa. Maxaa yeelay waad aragtaa inta uu la dooday ummaddiisa, nebi ummaddiisa la dooday inama soo marin, weliba dood haddee macno laho wax kastoo ay yidhaahdaan uu ku burburinayey, xujo uu ku burburiyo ayaa Ilaahay u laqinayey subxaanahu wa tacaala. Inta jeebal fiiri la isu jawaabaya. Allah wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen mar kale, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu kasi mayno, fahmi mayno, kaiiran wax badan oo mimaa taquul waxa aad leedahay oo aad ku hadlaysid ah. Maxay ula jeedaan? Tafaasiirta la geliye waxaa ka mid ah waxay ula jeedaan waa iska dhigatir. Qofku warkaaga markaanu rabin wuxuu odhanayaa waxaad sheegaysa anigu ma garan, wuuna fahmayaa wixii, laakiin kibir wuu iskala wen yahi, wuxuu odhanaya warkaaga anigu ma fahmin, iyo kaxay inaan maqlo ma rabo. Tafsiirkaas ayay culimmadu ugu badan yihiin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maa nafqahu kaiiran mima taquulu waa ka dhabo Ilaahay keliya caabuda iyo khayaanada iska daaya waa fahmi la'yi. Maxaa yeelay iyaga iyo aabbayaalkood waxaa dhaqan u ahaa inay asnaam caabudaan iyo shirki, waxaa dhaqan u ahaa khiyaanadu caadi bay isaga ah. Mujtamacaadka qaarkood waxyaala muxaram ah ayaa agtooda wax caadiya ka noqda, oo haddii la war wax kan iska daaya waaba la yaabayaanba saw dhici kadha. Qoomuluud oo kale markii la war maanta iska daaya waatay la yaaban yidhaahdeen war dadka wax kan faraya ee ina ka saara, saasoo kale. Marka waa tiiyoo kale oo maba fahmi karnay yidhaahdeen Ilaahay keliya caabuda, maba fahmi karno khiyaanada iska daaye. Laakiin tafsiirka hore oo ah inay ula jeedaan kibir iyo isla weyni ayay culimmadu u badan yihiin. Maa nafqahu ka simayno kaiiran in badan mimaa taquul waxa aad ku hadlaysid, warkaaga ma fahmi karnee macnaha naga dhaaf weeye, naga daa, maqli mayno. Wa innaa annaguna lanaraaka waxaanu kuu aragnaa fiinaa dhexdayada daciifan mid tabar daran inaad tahay oo aadan macnaha iska kaaya dhicin karin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen nebigu aragga ayaa si wax ka ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, laakiin macnaha waa laga raajixsan yahay oo daciifan midaan iska kaaya dhicin karin inaad tahay ayaan kuu aragnaa, saasaynu u daynayna. Walowlaa rahduka jamaacadaadu iyo qoyskaaguna mawjuudun haddaanay ahayn kuwa jooga la rajamnaaka waanu ku rajmin lahayno, macnaha waanu ku dili lahayn, laakiin waxaanu kugu ixtiraamaynaa oo aanu kugu daynaynaa waa reerka aad ka dhalatay. Wamaa anta adiguna ma tihid calaynaa korkayaga bicasiizin mid ku adag, agtayada mid ku culus oo sharaf iyo karaamo kalena oo cis kalena macnaha ma tihid weeye, ee saacaddaanu doonno ayaanu tallaabo kaa qaadi karna. Qaala wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal sidii ugu jawaabay fiiri, yaa qowmii tolkaygiiyow, arahtii qoyskayga iyo jamaacadayda miyaa acazu cisba idinku cis badan calaykum korkiinna oo idinku adag oo idinkala weyn min Allaahi Ilaahay xaggiisa. Ilaahay ma qoyskaygaa idinkala weyn oo idinkala culus? Inaad Ilaahay aad igaga baqdaan ma waxaa idinkala weyn inaad qoyskayga aad igala baqdaan? U fiirso dadka haddii caqiidada iyo diintu ay ka tagto oo maxaanku ihi qofku aanu caqiido lahayn, wuxuu arko uunbuu tixgeliya. Runtii maanta waad badan tahay dad dadka aan uga biqin Ilaahay dartiis, laakiin wuxuu uga baqaya hebel reer hebel buu ka dhashayoo haddaad wax yeeshid ammaan heli maysid ama waa lagu soo qabanaya ama waka, laakiin qofkaa Ilaahay dartii uga biqi maayo. Waa tanoo kale qofkii mumin ha ahaado, laakiin waa iimaan daciifa qofkaa ku jira, oo bini aadamkiibaa waxay kala wen yihiin qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof baan Ilaahay ka baqayn, laakiin wuxuu ka baqaya waa lagu xiraya, waa lagu dacweynaya, xabsi baa lagu geynaya, ayuu waxyaalaha qaarkood isaga daynaya, laakiin Ilaahay cabsidiisa isaga dayn mayo. Marka waa iimaan yari weeye, waa dacfuliimaan ayaa qofka qalbigiisa ku jira. Watakhartumuuhu, Allahna waxaad ka dhigateen oo aad ka yeelateen, waraa'akum, gadaalkiinna, dihriyan, mid dhabarka laga tuuray. Dihri waxaa la yihahdaa qofku markuu xaggaa u socdo wixii dhabarkiisa saara intuu iska tuuro inuusan eegin. Qofka hore wuxuu u tuuro waa sii qaataa baa la yidhahda, laakiin mar hadduu gadaal qofku wax u tuuro waa ka tegi. Macnaha saasoo kale aad Ilaahay uga tagteen oo aad dhabarka ugu jeediseen. Inna Rabbii, Rabbigayna, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, muxiit, Allah hareereynaya weeye subxaanahu wa tacaala, oo og oo ka warhaya. Wayaa qowmi, tolkaygiiyow, icmaluu calaa makaanatikum. Waxaad mooddaa waxaa la soo gaaray wakhtigii la kala quustay ayaa la soo gaaray. Markaasuu wuxuu leeyahy: wayaa qowmi, tolkaygiiyow, icmaluu, ku camalfala, calaa makaanatikum, xaaladiinna aad ku sugan tihiin, wixiina iska wata kufrigiinna haddaad maaro la idiin waayey. Innii aniguna caamil, mid ku camalfalaya ayaanahay, calaa makaanatii, xaaladayda, towxiidkayga iyo camalka saalixa ah iyo cibaadadayda Ilaahay aan caabudayo ayaan wadanayaa, waxba iskuma keen jiraan. Sawfa, jeer dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontaan, man qofka yaatiihi uu imaanayo cadaabun cadaab yukhsiihi dullaynaya, waman qofka huwa isaguba ayaad ogaan doontaan kaadibun beenaalaha ah oo idinka ah, inaad kuwa beenta sheegaya inay idinka yihiin ayaad ogaan doontaan marka cadaabku idinku soo dego. Wartaqibuu, suga waxa idinku dhaca. Innii aniguna macakum, idinka la jirankiinna, raqiibun, mid sugaya ayaanay waxa idinku dhaca. Walamaa jaaa, markuu yimid, amrunaa, cadaabkayagii, najaynaa, waxaanu badbaadinay, Shucayban, Nabiyulaahi Shucayb, waaladiina macah, iyo kuwii raacay oo rumeeyey, biraxmati, naxariis ayaanana ku badbaadinay oo minaa, xaggayaga ka ahaatay. Wa akhadat, waxaa qabatay, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, asayxatu, dhawaaqii baa qabtay, lagu dhawaaqoo lagu qayliyey. Saddex cadaab ayaa nimankan lagu cadaabay qur-aanka lagu sheegay. Rajfah waa lagu cadaabay, dhulkii waa lala gariiriyey, waa lagu qayliyey. Cadaabu yowmi dullah, maalintii ee daruurtii loo hareeyey oo intay hooskeedii ku carareen cadaabka lagu soo dejiyeyna oo daruurta ay cadaab ku noqotay, intaba nimanka waa lagu cadaabay, waa la isugu daray. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii diyaarihim, guryahooda, jaahimiin, kuwa kuudkuududa, guryahooda dhexdooda kuwa ku wada dhacay oo afka iyo lowyada u wada dhacay ayay noqdeen. Kaannahum kaan lam yaqnow, ay kaannahum, waxaad moodaaba, lam yaqnow, inaanay ku negaan, fiihaa, guryahoodii dhexdoodii iyo arladay deganaayeen, sidii kuwa aan weligoodba aan degin ayaad mooddaa, sidaa hal mar loo baabi'iyey. Alaa hooyaay, bucdan, fogaansho ilaahay naxariistiisa laga fogaado, limadyana, reer Madyan bay u sugnaatay, kamaa bacidad, horay sida Ilaahay naxariistiisa uga fogaadeen, Hamuud, reer Hamuud. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.